Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Shifa ee faraceeda magaalada Burco oo maanta ka qalin jabiyey jaamacaddaasi, islamarkaana qayb ka ahaa dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisa jaamacaddaasi, ayaa maanta ka dareen celiyey waxbarashada jaamacadda Shifa. Waxaanay ku bogaadiyeen jaamacadda, waxay ku bogaadiyeen in si gaara loogu barto mihnadda caafimaadka, kuwaasi oo bogaadin u soo jeediyey jaamacaddaasi. Sidoo kalena waxay u mahad celiyeen waalidiintoodii kala duwanaa ee soo baray wax ee garab taagnaa muddadii ay waxbaradayeen. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhahdeen ardaydaasi:
Magacaygu Cabdicasiis Xasan Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta qalin bedelanaysa ee ka socota jaamacadda Shifo. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa waalidiintaydii, macallimiintaydii iyo ardaydaan isku galaaska ahayn, kuwaasoo aan leeyahay qalin bedelasho wacan. Halkan waa barbilow ee maaha bardhammaad. Insha Allah waxaan rajaynayaa intaa iyo in ka dambaysaba inay guulo badan sii gaari doono. Waxaan rajaynayaa noqon doono kuwii dalkan iyo dadkan iyo diintaba wax u tari doona, dalkana wax ka bedeli doona. Waxaanu nahay kuwa dalka iyo dadku u baahan yihiin. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin guul iyo mansab iyo magacba, insha Allah. Waana wada salaamantiin dhammaantiin. Waxaan halka gaar aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda. Waan leeyahay, guddoomiye, abaalkaagu janno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ruqyo Maxamed Cumar. Waxaan ka qalin jebinayaa jaamacadda Shifa, Department of Nursing. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, marka dambena waxaan u mahad celinayaa waalidkay. Maanta dareenkaygu aad buu sarreeya, alxamdulilaah.
Magacaygu waa Xamse Axmed Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa maanta jaamacadda Shifa University, campus qaybteeda waxa weeye ee Burco. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay waxa weeye qalin jebintan. Waxaan ka qalin jebinayaa oo digriga ka qaadanaya digrigii koowaad departmentiga human nutrition ayaan ka qalin jebinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waalidiintay, macallimiintay iyo maamulkii jaamacadda iyo dhammaan marti sharafkii kasoo qaybgalayaasha waxa weeye xafladda.
Magacaygu waa Sukhre Cumar Suudi. Waxaan bartay Department Nutrition. Waxaan ahaa ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Shifa University. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa jaamacaddayda. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa labadeeda waalid, gaar ahaan hooyaday Faysa Xasan Maxamed. Marka kalena waxaan u mahadnaqayaa jaamacadayda Shifa University. Dareenkaygu maanta lama soo koobi karo, aad baan faraxsanay. Waa maalin aan in badan sugaayay. Alxamdulilah, Ilahay baa khayr nagu soo dhameeyey.
Waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa labadeyda waalid, hooyadeyna Maxamed Maxamed Faarax iyo aabahay Cawil Daawud Ismaaciil, oo maanta halka ay soo gaadhsiiyey aan taaganahay. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Shifa University campuskeeda Burco, sida ay noo soo garab istaageen, oo hadday cilmi tahay iyo haddii ay dhiirigelin tahayba. Jaamacadda Shifa waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu heerka caafimaadka ugu sarreeya gobolka Togdheer. Waa jaamacadda keliya tee ee qaabilsan gobolka Togdheer qaybta healthiga oo keliya. Marka waxaan ku boorinayaa dhalinyarta gobolka Togdheer ku nool inay jaamacadda Shifa University campuskeeda Burco ay iska soo register gareeyaan. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan yacni doctoorada iyo macallimiinta dhigta jaamacadda Shifa University.
Magacayga waa Raxmaan Maxamed Abakar. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale halkaa maanta nagu simay. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Shifo, facultyga midwife-ka. Marka labaadna waxa iskale waalidkayga ayaan u mahad celinaya. Marka saddexaadna macallimiintayda dhammaan iyo asxaabtayda.
Magacayga Sibne Xaamuud. Halkan waxaan mahadnaq Ilahay isku keenay. Waxaana ka mid ahay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Shifo, weliba qaybta midwife-ka. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan dee maanta soo gaadhay hadafkii aan rabay iyo guushii aan rabay maanta inaan taaganahay.
Cabdirasaaq Koronto, Koronto Media, Burco.